Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ثم لصحة السلم فيه ثمانية شرائط. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigeynii 49 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay fasalkii qiimaha badnaa ka hadlayay salamka axkaamtiisa. Weli marka salamka ka hadalkii ayaanu ku jirnaa. Wuxuu yidhi: huma kadib lisixati salami, salamka asixidiisa, huma lisixati lmuslami fiihi, waa muslami fiihiga asixidiisa dhexdii, thamaaniyatu sharaa'ida, shardhiyaalo oo sideed ah ayaa ahaadeen. Huma lisixati lmuslami fiihi, muslami fiihiga waxaa loo shardhinayaa thamaaniyatu sharaa'ida, shardhiyaalo oo sideed. Wa fii bacdi nusaqi, nusqooyinka qaarkooda dhexdii waxaaba ku sugnaa wayasixu salaamu, salam a ansaxaayo, bithamaaniyati sharaa'ida, shardhiyaalo sideed ah qabidiyuu ku ansaxaya. Saasaa ku qoran. Alwalu, shardiga koowaad, madkuurun, mid la xusay waaye, fii qowlilmusanifi, musanifka qolkiisa dhexdiiyaa lagu xusay. Wa huwa awalka an yasifa muslimka hu muslamu fiihiga inuu sifeeyo waa bacda dikri jinsihi, muslami fiihiga jinsigiisa xusidiisa bacdigiinane uu sifeeyo weya. Wa nawcihi, wa bacda dikri nawcihi, muslami fiihiga nawciisa xusidiisa bacdigii uu sifeeyo, bisifaati uu ku sifeeyo tilmaamo, allatii sifaadaasoo yakhtalifu bihaa, sifaadda khabideeduba, athamanu, lacagta uu isku khilaafaa, thamanka uu isku khilaafaa. Fayadkuru, muslimka wuxuu xusaa, filmuslami, muslamka dhexdii, fii raqiiqin, addoon dhexdiisa. Saas fi salam dheh, fi salam waay. Fayadkuru muslimka fi salami, salamka dhexdii wuxuu ku xusaa hortabsiya dhexdii, fii raqiiqin lagu hortabsado. Mathalan umathilu, wan mithaala, mathalan mithaal aan mithaalinayaahe, nawcahu fii nawcihi Raqiiqa noociisa ayuu xusaaya. Wadaalika ka turkiyin, Turki oo kale waa, addoon oo Turki ah, aw hindiyin, Hindi oo kale waay, addoon oo Hindi ah. Dukuuratahu fii dukuuratihi, raqiiqa ninnimadiisa dhexdiisa uu ku xusaa, aw unuusatahu, raqiiqa dhadhignimadiisa dhexdiiyuu ku xusaa, wa sinahu wa fii sinihi, raqiiqa da'diisa dhexdiiyuu ku xusaa, taqriiban min taqriibin, dhodhoweynta jihadii uu xusaaya, taqriiban uu ku xusaa. Wa qadihi wa fii qadihi, raqiiqa jooggiisa dhexdiiyuu ku xusaa, dhuulan min dhuurin wa qasran min qasrin ow ribcatan min ragcatinna uu ku xusaa, dheernaan, gaabnaan, dhadhaxadnimo. Wa lowna wa fii lownihi, raqiiqa midabkiisa dhexdii ku xusaa, wadaalika ka abyada, addoon cadoo kale waa. Wayasifu muslimka bayaalahu, raqiiqa cadaantiisa wuu xusaayaa, bisumratin uu ku xusaa, bisumratin maarnaan uu ku sifaynaya, aw shuqratin, geduudnaan saafi ah uu ku sifaynaya. Wayadkuru muslimka fil ibili, geela dhexdiina, iyo walbaqari wa filbaqari, saasuu yiri, wuxuu ku xusaa, iyo walganami wa filganami, eriga dhexdii, iyo walkhayli wa filkhayli, fardaha dhexdooda, iyo walbiqaali wa filbiqaali, baqalyaasha dhexdooda. Khayr waa, alxamdulilah, soo noqo. Iyo walxamiiri wa filxamiiri, dameeraha dhexdoodu wuxuu ku xusaa, addukuurata, ninnimo ayuu xusaa, iyo wal unuusata, dhedhignimo, iyo wasinna, daada, iyo wallowna, midibka, iyo wanawca, nooca ayuu ku xusaaya. Wayadkuru muslimka fi dayri, shimbirka dhexdii, annawca, nooc ayuu xusaaya, wasigaara, yaraanta uu xusaaya, iyo walkibaara, weyniguu xusaaya, iyo wadukuurata, ninnimadii xusaaya, iyo walunuusata, naagnimada, iyo wasinna, daadii ku xusaan, curifa, sinka haddii la yaqaano weya. Wayadkuru muslimka fi thawbi, marada dhexdeeda, aljinsa, jinsiyuu xusaa, wadaalika ka qudnin, suuf oo kale waa, aw kataanin, kataan oo kale waay, aw xariirin, xariir oo kale waay. Wa nawcana waa xusaa, wadaalika ka qudnin, suuf oo kale waa, qudnigaasoo ciraaqiyin, Ciraaq loo nisbeeyey. Waduula, dhirirkana wuu xusaayaa, wadiqata, jilcanaantana waa xusaa, wasafaaqata, kawsanaantana waa xusaa, iyo wariqata, jilcanaantana waa xusaaya, iyo wanucuumata, jilcanaanta, iyo walkhushuunata, kakanaanta waa xusaaya. Saasuu yiri. Wa yuqaasu bi haadihi, tan waxaa looga qiyaasanaa tii assuwari, oo suwarta ah, gayruhaa, suwarta yarkeeda looga qiyaasanaya. Wa yudlaqu salamu, salamka fii thawbin ayaa lagu idlaaqaya. Wayudlaqu waa mudle, waa mutlaqu salami, salamka idlaaqiisa fii thawbin, mara dhexdeedana xaal uu ahaaday, yuxmalu, mutlaqaasi waxaa lagu xambaarayaa cala alaqaami, dhar cusub baa lagu xambaaraya, lalamaqsuuri, maro la soo dhaqay ma lagu xambaaraayo, saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi: huma lisixati lmuslami fiihi, muslami fiihi asixidiisa, tamaaniyatu sharaa'ida aa la shardhinaya, sideed shardi aa la shardhinaya. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaa: wayasixu salamu, salam waa ansaxaya, bithamaaniyati sharaa'ida, shardiyaal sideeda qabisooyin inuu ku ansaxaya. Alawalu, shardiga koowaad, madkuurun fii qowli musanifi waay, musanifka hadalkiisa dhexdiya lagu sheegay. Wa huwa awalka an yasifa muslimka hu muslim fiihiya Inuu sifeeyo waaye bacda dikri jinsihi, muslim fiihiga jinsigiisa, jinsigaasa xusidiisa bacdigeeda inuu sifeeyo weeya. Wa nawcihi, wa bacda dikri nawcihi, muslim fiihiga nawciisu nooca xusitaankiisa bacdigeeda inuu sifeeyo weeyaan. Bisifaati uu ku sifeeyo, tilmaamuu ku sifaynayaa weeyaan. Allatii sifaadaasoo yakhtalifu bihaa sifaada athamanu, thamanka uu isku khilaafaayo. Fayadkuru muslimka fi salami, salamka dhexdii, hortabsiga dhexdii wuxuu ku xusaa fii raqiiqin lagu hortabsado. Lacagtanan kuu hormariyey, addoonaan rabaa oo kale, macnaa hortabsiga horumarintii le waa. Mathalan umathilu, aniga ma mithalna, mathalan mithaal ayaan mithalinayaahe, nawcahu raqiiqa nawciisa ayuu xusayaa. Wadaalika ka turkiyin, Turki oo kale waay, addoon Turkiyaanan rabaa, lacagtana waa kugu hortabsaday, nabad wa. Ow hindiyin, Hindi oo kale waa, lacagtaanan kuu hortabiyey, addoon oo Hindiyan doonaya macna. Wadukuuratahu, raqiiqa waxa weeyaan ladnimadiisa ayuu xusaaya, oo unuusatahu ama raqiiqa dhadhignimadiisa, wa sinahu raqiiqa da'diisu ayuu xusaaya. Addoon nin ah, addoon naag ah, addoon da'diisu intaas ay tahay 10 ama 15 jir ah. Taqriiban min jihati taqriibin, soo dhadhawanta jihadeedu ku xusayaa waay, taxdiid ma ah. Macnaha haddii asaga uu yidhi addoon 10 jiran rabaa, 12, 13, 15 jir, mushkil ma lahan mu ilan sanadkiisa xaqiiqada ciddiisa taqaana mu ha ciddiisa taqaana. Waqadihi raqiiqa joogiisana wuu xusayaa, dhuulan min dhuulin uu ku xusaa dhir, aw qisaran min qisarin gaabnaanta jihadii uu ku xusaaya, aw ribcatan min ribcatin dhexdhexaadnimada joogiisa ma dheera magal dhexdhexaad weeye uu ku xusaaya. Walownahu raqiiqa midabkiisana waa xusaaya. Wadeliga ka abayaada, addoon cad aan doonaya uu leey macnaa oo kale weeya. Wayasifu muslimka bayaadahu, raqiiqa caddaantiisana waa tilmaamaya, bisumratin uu ku sifaynaya maarnaan, addoon maaranaan doonaya, addoon Turki oo maaran ama addoon Hindi oo maaran ama addoon Ciraaqi oo maaran, wahaakada. Aw shuqratin gaduudnaan saafi ah uu ku sifaynaya, addoon Turki ah ama Hindi ah ama Ciraaqi ah oo gaduudnaan saafi leh aan doonaya, lacagtaan waa ku hortabayey, lacagtaaba loo hormariyey macna addoon kadib waa la keenaya macna. Wayadkuru muslimka fil ibili geeli dhexdiina wuxuu xusayaa, iyo walbaqari wa filbaqari, walghanam wa filghanami loodii ariga, walkhayli wa filkhayli faraska fardaha, walbiqaali wa filbiqaali, walxamiira wa filxamiiri, walxamiiri wa filxamiiri, dameeruhu iyo biqaashi iyo fardaha, ariga, lo'da, geela dhexdi wuxuu ku xusaa addukuurata ninnimo uu ku xusaaya, geel oo nin ah macnaha qurbac ama naaqo ama faras nin, faras naag, wahaakada. Walunuuthata ayuu xusaaya, dhadhignimo waa. Wasina daadana waa xusaaya, wallowna midibkan waa xusaa, wanawcan waa xusaaya waa. Wayadkuru muslimka fi dayri shimbiraha dhexdoodane, fi dayri shimbirka dhexdiisa dheh, dheer mufrad lama annawca dhuyuur ayaa jamcooda u ahaa, annawca nooca ayuu xusaaya, wasigara yaraantan waa xusaaya, walkibara weynigan waa xusaaya, shimbir weyn, shimbir yar, midibka noocaasi noocaas waa saas. Wadukuuradana waa xusaa, ladnima iyo wal unuutada dadegnimadana waa xusaaya, shimbir nin, shimbir naag. Wasina daadana waa xusaaya, in curifa da'da haddii la yaqaana waa.
Sida badan maba la ogeyn, shimbiro badan oo iska duulduulaa jira, mugdo dadan la aqoonaa jirin hadii la yaqaan. Waydkuru muslimkii fi thawbi marada dhexdeeda aljinsu xusaa. Wadaalika ka qudnin suuf oo kale waa. Lacagtaanaan ku hortabiyey maro oo suufaan doonayo, maro anaga aan naqaano ma ah, ow kataanin oo kale weeyaan, ow xariirin xariirtii oo kale weeyaan. Wanawca noocan waa xusa. Wadaalika ka qudnin suuf oo kale waa, qudnigaasoo ciraaqiyin Ciraaq loo nisbiyey. Waduula dhirirkana waa xusaaya, walcarda balacan waa xusaaya, mara dhirirkeeda intaasa, haa, cardigana intaasa macna. Walgilada kakanaantana waa xusaya, mara kakan. Wadaqatana waa xusaya, mara jilcan. Saasuu yidhi waay khiladka iyo diqadu bidaal almuhmala, deel oo la hal dhibciyi waay mo. Walghilada iyo wadiqata wahumaa wasfaani lilghasli, labadaas waxay u laabanayaan caamirooyinka la tolo oo la gisliyo ay u laabanayaan. Shaarica fiirsas waa qoraya Bayjuuriga sharxa way dhexgeliyey towsheex. Haye, wariqata saasuu qoray waa wariqata iyo wanucuuma, maya, walghilada iyo wadiqa. Okay, wasafaaqata dheh iyo wariqa bira almuhmala, aabba oo dhibiceeda laga tagay waa oo faariqa, macnaha dhibac ka faaruqa. Wahumaa wasfaani linnasji waa marooyinka la nasjiyo ugu noqonaya weeya. Saasuu haye. Wanucuumata nucuumada waa jilcanaantii, ma ogta, saasuu leeyahay. Iyo walqushuuna ayagana saasuu yahay. Macnaha alawalu damulkhuyuud waaye, bacduhaa ilaa bacdin loo dumo waa, wathaanina cadamahu waa. Marka saas kugu kala naqanayaan waa saasuu yiri waa. Saasuu qoray waa, saasuu yiri waa. Wayuqaasu bihaadihi tantii assuwari suwarta ah waxaa loo qiyaasanayaa gayruhaa, geyrkeeda loo qiyaasanayaa. Wa mutlaqu salami, salamka kiisa la idlaaqay. Aa lacagtanan kuu hortabiyey maran ku rabaa bal iska yiri, marada mala tilmaamin. Haa, kakanaan iyo jilcanaan iyo nucuumo iyo midib iyo jinsi mala sheegin, duuga cusub mala sheegin. Wa mutlaqu salami, salamka kiisii la idlaaqay, haa, fii thawbin naxal uu ahaaday mutlaqaas, yuxmalu mutlaqa cala alkhaami, dhar cusub baa lagu xambaarayaa. Minhaajkan wuxuu lahay waa mutlaqu salami yuxmalu, saasuu yiri, cala safaaqati, maraka kan oo culus macnaha uu tilmaamayo. Lalmaqsuuri mara la soo dhaqay ma lagu xambaarayo, mara oo la soo dhaqay ma lagu xambaarayo macnaha, saasuu leeyahay. Wathaani shardiga labaad an yadkura muslimka inuu xuso waaya qadrahu, muslim fiiga qadarkiisa inuu xuso waa bimaama aladiina uu ku xusay yanfii maaga aljahaalata jaahilnimo canhu muslim fiigina laga jaahil noqdo anfinayo macnaha, ay an yakuuna almusallamu fiihi. Maxay dhahay? Maxaa dhahay? Maxaa sheegaysaa naasa?
Soo qaad adeeg. Almuslamu fiihiga macluum alqadri inuu ahaado weeye, kaylan min kaylin lagu yaqaano fii makiilin kan la beegayo dhexdiisa in la garanayo la doonaya. Wa wasnan min wasnin lagu yaqaano xagga miisaamida fii mawsuunin midkan la beegayo dhexdiisa oo la miisaamayo dhexdiisii waa. Wa caddan min caddin tiriyow lagu yaqaano fii macduudin kan la tirinayo dhexdii. Wa zarcan min zarcin lagu yaqaano diraacin dhudhumeen fii macduurin kan la dhudhumaynayo dhexdiisa weeye. Wuxuu yidhi wathaanii midka labaad an yadkura muslimkii qadrahu muslim fiihi qadarkiisa inuu sheego waa intaanan ku hortabiyey inuu yidhahdo macnaha muslim fiihiga kharashkii la dhiibaa loola jeedaa macnaha bimama aladiina uu ku xuso weeyaan yanfi maaga aljahaalata jaahilnimo canhu muslim fiihiga laga jaahil noqdo waa ya uu ku xusayaa saasuu yidhi. Ay an yakuuna almuslamu fiihiga macluuma alqadri qadarkiisa mid la yaqaano inuu ahaado waa kaylan min kaylin lagu yaqaano beeg intaasoo kombo waa intaasoo suus waa fii makiilin shayga la beegaya dhexdiisii waa. Wa wasnan min wasnin lagu yaqaano miisaan fii mawsuunin kan la miisaamayay dhexdii. Wa caddan min caddin tiriyowga jihadiisa lagu yaqaano fii macduudin kan la tirinayo dhexdii. Wadiraaca muxuu qoray meeshaan dee wax maan qaban fii macduudin haye haya wadiraacan miya diraa raa alif muracsi hay muxuu qoray wadir miya ha wadircan min dircin dhudhumeynta jihadiisa lagu yaqaano fii macduurin kan la dhudhumaynaayo dhexdiisa weeya. Wathaalisu shardiga saddexaad madkuuru mid la sheegay waayo fii qowli musanifi musanif qowlkiisa lagu sheegay. Wa in kaana almuslamu mu'ajalan hadduu ahaado dakara alcaaqidu weeye kan guntaayo wuxuu xusayaa waqta maxillihi ayil ajal waay ajalka xaaloowidiisa xaaloowidaasi waqtigeeda uu xusayaa. Wadaalika ka shaarikada oo kale waa bilhebley waa. Falow ajala caaqidka hadduu ajaleeya almuslama biquduumi zaydin zayd soo gelitaankeeda hadduu marka yani ku ajaleeyo. Mathalan umathilu aniga waan miithaalinaya mathalan miithaal ayaan miithaalinaya lam yasixu salamka ma ansaxayo weya ya. Wathaalithu shardiga saddexaad madkuuran fii qowli lmusanifi waa musanifka qowlkiisa dhexdiisa lagu sheegay. Wain kaana asalamu salamka mu'ajalan hadduu ahaado dakara alcaaqidu kan wax guntaayo wuxuu xusayaa waqta maxillihi ayil ajali waay ajalka xaaloowidiisa maxalkeeda waktigiisuu xusayaa. Wadaalika ka shahri kadaa bilheblaayo oo kale weeyaan. Falow ajala caaqidka asalama haddii uu biquduumi zaydin ku ajaleeyo haa waxaanan kuu hortabiyey haa laakiin markii zayd imaado waa kaan waa wixiga oo kale macnaa ya haa. Mathalan umathilu waan miithaalinaya aniga mathalan mithaalan miithaalinayaahe lam yasixa asalamu salamka ma ansaxay. Maxaa dhacay? Zayd goortuu imaan doona yaa yaqaan ya maanta muu imaan doonaa mid berigu imaan doonaa maya doork muu imaan doonaa galad muu imaan doonaa yaa yaqaan. Imaatinkiisa laga jaahilaya sooma waxaanay macluum ahana la doonaya sidaas way ma ansaxaa. Waraabicu shardiga afaraad an yakuuna almuslamu fiihi muslamu fiihiya mawjuudan inuu ahaado weeyaan cinda alistixqaaqi mudashada agteeda uu mawjuud ahaado filgaalibi sida badan dhexdiina lagu heli karayo weeyaan. Ay istixqaaqi tasliimi lmuslami fiihi muslami fiihiga salimidiisa salimada mudashadeeda agtiina la helayo weeyaan. Falow aslama muslim ilihigi ninkii hadday wax qad Falow aslama muslimi ilayhi haddii uu salimo fiima maladiga, haddii uu salimo hortabsado, macnaha laa yuujadu aan la helaynin cinda almaxilli, xaaloowidda agteeda aan la helaynin. Wadaalika ka rudabin, rudab oo kale waay, rudabkoo fi shitaa jilaalka dhexdiisa ahaa. Lam yasixa salamu, salamka ma ansaxa. Wuxuu yihi: waraabicu, shardiga afaraad, an yakuuna almuslamu fiihi, muslamu fiihi mawjuudan, mid la helayo inuu ahaado weeyaan, cinda alistixqaaqi, mudashada agteedna la helaayo, filgaalibina lagu helaayo sida badan weeyaan. Shayga in la helaa la doonayaa waa ay istixqaaqi tasliimilmuslami fiihi, muslimi fiihiga salimidiisa, salimada mudashadeeda haa dhexdiinana la helaayo weeyaan. Falow aslama muslim ilayhigi fiima maladiga haddii uu ku hor tabsado, laa yuujadu anba la helayninba maaga cinda almaxilli, xaaloobidda agteeda maba la helaayaba, xilligii lagu bal maba la helaayaba. Wadaalika ka rudabin, rudab oo kale waa, rudabkoo fi shitaa'i, jiilaalka dhexdiisa ahaa. Timirta waxaa la yidhaha xilliga jiilaalku rudabka lama helo. Wax anaga aan naqaano ma carabtaasaa taqaanaa waa. Lam yasixa asalamu, salamku ma ansaxaayo, jahaalo wuu ansaxinaya. Walqaamidu, shardiga shanaad, an yadkuura muslimka inuu xuso waay mawdica qablihi ay maxila tasliimi, salimidda maxalkeeda inuu xuso waa. In kaana almawdicu, mawdica hadduu ahaada, laa yasluxu, midaanba u suubanaynin, lahu tasliim aanan u suuban hadduu ahaa, ow ama salaxa uu u suubado mawdica lahu litasliim, laakiin hase ahaatee lixamlihi muslamu fiiga xambaaridiisa ilaa mawdici tasliimi loo soo xambaaro mu'natun, qaraamaad ay u ahaato. Saas wey. Wuxuu yidhi: walqaamidu, shardiga shanaad, an yudkara almuslimu inuu xuso waa mawdica qablihi ay maxila tasliim, maxalla tasliimi waa, maxalla tasliimi waa salimidda maxalkeeda inuu xuso, meesha lagu kala baxayo maa lagu kala qaadanaa. In kaana almawdicu, mawdica hadduu ahaada, laa yasluxu, midanba u suu banaanayninba, lahu tasliim weeyaan, meel khatarteeda iska badan tahay weeyaan. Ow ama salaxa mawdica lahu tasliim waa u suubadaahe, laakiin atala meesha, walaakin hase ahaatee lixamlihi muslamu fiihiga xambaaridiisa ilaa mawdici tasliimi, salimidda booskeeda intii ka ana loo soo xambaaro, mu'natun, garaamaad ayuu ahaata waa. Marka saas wuxuu leeyahy marka sharax ma arkaysa. Walxaasilu, xaasilka wuxuu yahay ana asalaama imaa xaalun inuu ahaado waayo, waa imaa mu'ajilun inuu ahaado waa. Wa kullu mid kulliga minhumaa labadooda ka mid ah imaa an yakuuna bimaxalli bimaxalli inuu ahaado waa maxalkoo saalixin litasliimi u suubado, owla amba ma ahaynaaba. Wa calaa kullin, mid walba, imaa an yakuuna almusallami fiihi lixamli xambaarid muunadun ha u ahaata am laa yaysan buu ahaanin waay. Fasuuru tamaaniyatun, sideed waay. Fain lam yaslux maxalulcaqdi, caqadka maxalkiisa, litasliimi hadduusanne waxa weyn u soo banaanaynin, wajabal bayaanu, caddeyn ayaa waajibaya, mutlaqan ay xaalan le kaana salamu ahaya oo mu'ajalan le ahayaaba. Haddiiba aanaan uusan ansaxaynin caqadka maxalkiisa tasliim, waxaa marka waajibaya in la caddeeyo mutlaqan, salamka ha ahaado xaalo ama ha ahaado ajal. Lixamlihina mu'anatun, qaraamaad ay u ahaato amla ama u ahaaninaaba. Ow ama salaaxa maxalka marka low tasliim waa u suubadaa, Walixamlihina ma'uunatun ayaa ahaatay, ma'uunatun garaamaad. Wajabal bayaanu ayaa waajibaya haddana fil mu'ajali waa duuna alxaal, kan xaal laakiin maya. Wa in salaxa lidaalika hadduu u soo badane haba usoo badan macna. Walaysa lixamli mu'natun hadday ahaatana lam yajib ilbayaanu mutlaqan, ma waajibay ee xaalan lee kaana salamu ow mu'ajalan lee ahaayaaba. Ow ama kaana lixamli mu'natun hadday u ahaado, waada kaana salamuna xaalan u ahaado, fakadalika waa fayajibu lbayaanu ayaa waajibaya fii khamsi suwarin, shan suwar dhexdiisii waa. Walam yajib fii halaatinna markaasina kuma. Waada kaana salamu xaalan, falidalika fayajibu lbayaanu fii khamsi suwarin waa shan suwar in la caddeeya ayaa waajibaya maxalu tasliim. Walam yajib fii halaatinna kuma waajibayo, saasuu yiri waa. Wasaadisu shardiga lixaad waa, wasaadisu shardiga lixaad an yakuuna thamanu thamanka macluuma inuu ahaado waa bilaa qadrina lagu yaqaano ow biru'yati lagu yaqaano arko waa. Wasaabicu rukniga toddobaad an yataqaabadaa ayilmuslimu iyo walmuslamu ilayhiya fii majlis alcaqdi inay ku kala qibloodaan waa qabla tafaruqa kala tag hortiis. Falow tafaraqa labadood hadday kala tagaan qabla qabdi ra'silmaali, ra'sulmaalka qiblooshihiisa hortiisa hadday kala tagaan, badala alcaqdu caqadka waa buraaya. Ow soo fiirtaas soo fiir. Badala caqdu waa buraaya ow bacda qabdi bacdihi, raasumaalka qaarkiisa qiblooshihiisa bacdigii hadday kala tagaan, fa fiihi bacdigaas qabdulbacdiga dhexdiisa khilaafa tafriiqa safqati, gorgorada kala geenteeda khilaafkeedaa ku sugan. Walmuctabaru kan la fiirinaayo alqabdu waay, kala qibloosho weeye, qabdi walxaqiiqa iyo xaqiiqa loo nisbeeyey. Falow axaala almuslimu haddii uu wareejiyo bira'silmaali, bira'si maali salimi dheh, salamka maalkiisa, ra'sumaalkiisa haduu ku wareejiyo xaali calayhi kan korkiisa lagu wareejiyeyna uu ka qibloodo, filmajlisina uu uga qibloodo, lam yakfi qabdigaasi ma kaafinaayo. Wathaaminu shardiga sideedaad an yakuuna caqdu salami, salamka caqadkiisa naajizan mid go-an inuu ahaado waa, laa yadkhuluhu caqadka khiyaaru shardi ma galaa, bikhilaafi khiyaari lmajlisi, khiyaaru majliska khilaafsan waa, fa inahu khiyaaru lmajlis yadkhuluhu caqdu salamka waa galaya, saasuu leeyahay. Wasaadisu shardiga lixaad an yakuuna athamanu thamanka macluuma mid la yaqaana inuu ahaado waa, bilqadri lagu yaqaano, waa mid la garanayo, aw biru'yati aragti markaasine lagu yaqaano weeya, lahu thamankana la arkay waa. Wasaabicu shardiga toddobaad an yataqaabala ayilmuslimu iyo walmuslamu ilayh, kii wax hormarinayay iyo kii loo sii hormarinayay labadooda fii majlisi alcaqdi inay ku kala qibloodaan waayo labadooda caqadka majliska qabla tafaruqi kala tag ka hor. Falow tafaraqa labadooda hadday kala tagaan qabla qabdi ra'silmaali, ra'sumaalka qiblooshihiisa ka hor haddii ayagu ay kala tagaan, batala alcaqdu caqadka wuu buray. Aw bacda qabdi bacdihi, ra'sulmaalku gawalkiisa qiblooshihiisa kadib haddii ay kala tagaan, Fa fiihi khabdulbacdi, waxaa ku sugan uu yidhi khilaafu tafriiqi safaqati mo meesha safqa mo safqati sakfan ku dabayo sifati oo kale keena ka cabirooya gorgorada sharaxan saasoo ka cabiraya gorgorada khilaafkeeda, yani kala tageeda khilaafkiisa ku sugan waa asafqati waaye meesha. Faqiila yabdulu caqdu waa layidhi filkulli waa ku buraya macnaha, saasaa la leeyahay, waa shaarax soo leeyahay, dhamaan waa ku buran waa layidhi. Walmuctabaru kan la fiirinaayo alkhabdu waaye, qiblosh waa qabdigaasoo xaqiiqiyo xaqiiqa loo nisbeeyey. Walow ahaala muslimka birasi maali salami, salamka ra'sumaalkiisa haddii uu guuriyo, waqabadahu ra'sulmaalkii almuxtaalu, haa, kan korkiisa lagu wareejiyey haddii uu qibloodo, wa huwa muxtaalka almuslamu ilayhi waaye min almuxaali calayhi, kan korkiisa lagu guuriyeyna uu ka qibloodo, filmajlisi uu ooga qibloodo, lam yakfi qabdigaasi kuma filno weeyaan, kuma filno weeyaan. Wathaaminu shardiga sideedaad an yakuuna caqdu salami, salamka caqadkiisi inuu ahaado waa naajizan uu ahaado waa mid go-an, laa yadkhuluhu caqdu salamka khiyaaru shardhi ma galaa, khiyaaru shardhi ma galaayo. Soo leeyahay waa caqdu salamku waxa weeye khiyaaru shardhi ma galaayo. Waa tii nabiga uu lahaa calayhi salaam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Ya saas marka salamkan waxau ah asiga baycu sifaad waa ya khiyaaru shardigana wuxuu gelayay baycu lacyaan ayuu gelayay weya. Ya salamkane baycu mawsuufin fi dhimmati waa fi dhimmati waay. Sidaa daraaddeed khiyaaru lmajlis yani khiyaaru shardi ma galaayo, ma galaayo saas wey. Fainahu ina khiyaara almajlisi yadkhuluhu, yadkhulu khiyaaru lmajlis hu caqdu salamka waa galaya, khiyaar majlis waa galaya weya. Waxaan u dalin xadiiskan oo albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa weya. Faslun fi axkaami arahni,